أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad ee suuratu Saba ka mid ah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka mar walba xaqa ka hor imaan jiray inay ahaayeen dadka maslaxada adduunye haysta oo rususha kuwaas ayaa beenin jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, fii qaryatin magaalo dhexdeeda, min nadiirin mid udiga uma aanan dirin, ilaa haddii aan u dirnay qaala waxay yidhaahdeen mutrafuuha kuwooda loo nimceeyey, innaa annagu bimaa ursiltum waxa la idinla soo diray bihi asaga kaafiruuna waa aan diidnay. Sidaas may dhihi jireen. Marka waa sabirsiin nabiga sal allahu alay wasalam la sabirsiinayo oo laleeyahay rasuulka ilaahay hadda haddii lagu diido ama warkaaga la qaadan waayo oo lagu beeniyo, adiga laguguma bilaabin arrinkaase, rusushii walaalaha ahaa ee kaa horreeyey oo jidkooda aad ku dayanaysid oo aad maraysid, dhibka hadda ku haysta unbaa soo haysan jiray, wayna ku sabreene adigana ku sabir. Haddii marka ambiyada ilaahay saas dhib loogu soo geystay, cid alla ciddii nabiyada jidka ay la yimaadeen maan raaci tiraahdana waa inay u diyaargarowdo dhibkaas oo kale inay maraayaan. Marka wamaa arsalnaa ma aanan dirin fii qaryatin qaryo dhexdeed min nadiirin mid udiga uma aanan dirin, ilaa haddii aan u dirno qaala wuxuu dhahayay mutrafuuha kuwooda loo barwaaqeeyey waxay dhahayeen innaa annagu bimaa ursiltum bihi waxa la idinla soo diray kaafiruuna waa aan diidnay, saas ayay dhihi jireen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwaas risaalada diiday, naxnu annaga ayaa akharu badan amwaalan xoolaha iyo wa owlaadan iyo carruurta, annaga ayaa kuwan mu'miniinta ahee ducafada ah annagaa ka xoolo badan kana carruur badan. Sidaas daraaddeed wamaa naxnu annagu ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabi ma nihin. Oo cadaabka maxaa idinka celin? Maalka aan leenahay iyo carruurta aan dhalnay yaa cadaabka naga celinaayaan. Ruuxa la cadaabi waa ruux aan maal lahayn, carruurna aan lahayn, halkaasay ka bixiyeen. Gaaladu halbeegoodu ama micyaarka dadka ay ku kala fiican yihiin waxay u yaqaanaan sida loo kala maal badan yahay, oo qofkii maalqabeen aho maal badan leh waxay u haystaan dadka inuu ka fiican yahay, kii aan waxba haysaninna waxay u haystaan inuu faqrigaasi uu ku xun yahay. Ilaahay agtiisana dadku waxay ku kala fiican yihiin waa taqwada, ma ogiye maalka iyo carruurtu ma aha. Marka waxay yidhahdeen waqaalu waxay dhaheen gaaladii, naxnu annaga ayaa akharu badan amwaalan xoolaha iyo wa awlaadan iyo carruurta ayaan mu'miniintan kana xoolo badannahay kana carruur badannahay. Sidaas daraaddeed wamaa naxnu annagu ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabi ma aan nihin. Qul waxaad tidhaahdaa inna rabbii rabbigay ayaa yabsudu fidiya arrisqa risqiga liman yashaau ruuxuu doono ayuu u fidiyaa, wayaqdiru wuu ku celiyaa ciddii uu doonana, walaakina akhar annaasi dadku say u badan yihiin laa yaclamuuna arrinkaas ma garanaayaan. Miisaanka ay ka dhigaayaan xoolo badni iyo xoolo yaraani ilaahay agtiisa miisaanka ma aha. Maalka soomaha waxa ku saabsan ruuxna ilaahay wuu u waasicin oo maal badan ayuu siini, wuuna ku imtixaamaya, macnaheeda maaha inuu ruuxani fiican yahay. Midna waa lagu yarayn oo asna waxaa lagu imtixaamaya bal sabirkiisa iyo siduu yeelaayo. Marka miisaan ma aha, halbeeg ma aha, wax lagu kala fadli badnaada ma aha maalka. Maalku waxba ilahay agtiisa kama aha. Hadduu ilahay agtiisa wax ka yahay gaalada ma una siiyeen. Markaasaa ruux uu jecel yahay iyo mid uusan jeclaynba adduunyada wuu siiyaa, laakiin diinta ruux uu jecel yahay oo keliya ayuu siiyaa. Marka ha la ogaada maalku ilahay agtiisa miisaanka ma ahe, taqwada iyo alla kacabsiga ayaa ilahay agtiisa miisaan ka ah. Marka qul waxaa tidhaahdaa inna rabbii rabbigay yabsudu wuu waasiciyaa arrisqa ayuu waasiciyaa liman yashaau qofkuu doono, wayaqdiru wuu ciriiriyaa, walaakina akthar annaasi dadku say u badan yihiinse laa yaclamuuna saas ma garanaayaan. Dadka intooda badani maalku inuu imtixaan yahay, maal yariduna inay imtixaan tahay, dadka intooda badan ma garanaayaan. Waxay u haystaan maalbadniduna inay fiicnaan tahay, maal yaraantuna xumaan ay tahay ayay u haystaan. Maalka ilaahay baa qaybiya, qofku u badiye kii u yareeyeyba waa qaybin ilaahay. Ruuxa waxaa la rabaa wixii ku soo hagaaga inuu ku qanco oo raallin uu ku noqdo. Haddii kale iimaan darre ayaa ku dhacayso oo qayle iyo iswaalidna wax ku keeni maayo, wixiina u badan mahayaan. Marka waxaa u roon inuu raalli ku noqdo ilaahay qaybintiisa.
Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum, wamaa amwaalukum maalkiinu ma uusan ahaanin, walaa awlaadukum caruurtiinnu ma aysan ahaanin, bilatii arrintii tuqaribukum idiin soo dhoweynaysa cindanaa agtaanada zulfaa dhowaansho. Yacni maalka iyo caruurtu ma aha waxa idiin soo dhoweynaya Ilaahay xaggiisa, oo ruuxan maal ayuu leeyahay Ilaahay buu u dhow yahay, ruuxan carruur badan buu dhalay Ilaahay buu u dhow yahay. Arrinku sidaas ma aha. Wamaa amwaalukum maalkiinu ma uusan ahaanin, walaa awlaadukum caruurtiinnu ma aysan ahaanin, bilatii tii ma aysan ahaanin, tuqaribukum idiin dhoweynaysa cindanaa agtaanada zulfaa dhowaansho, ilaa man aamana ma ogiye qofkii Ilaahay rumeeya wa camila saalixan camal wanaagsan sameeya. Yacni qofkii Ilaahay rumeeya oo camal wanaagsan sameeya maalka wuxuu ka dhigan karaa wasiilo oo Ilaahay ugu dhowaado. Marka maalku sidiisaba ujeedo iyo hadaf ama gaayo ma aha, laakiin waa wasiilo lagu xaqiijiyo gaayada loo baahan yahay. Sidaas daraaddeed maalka iyo carruurtu miisaan ma ahane, waxaa miisaan ka ah maalkii oo qof wanaagsan oo ahlu khayra gacantiisa Ilaahay uu geliyey, caruurtii oo carruur wanaagsan Ilaahay uu ka dhigay oo la tarbiyeeyey, kuwaas Ilaahay way idiin dhoweynayaan. Oo sideebu marka maalku Ilaahay kuugu dhoweyn? Wujuuhdii khayrka ee loogu talagalay haddii qofka maalqabeenka uu ku bixiyo Ilaahay buu u dhowaanaya. Beer dhan oo aseenda ayaa la sadaqaystay markay soo degtay lan tanaalu birra xataa tunfiquu mima tuxibuun, markaasaa bakin bakin la yidhi. Suhayb intii la qabsaday waxaa la yidhi maalkaaga isku fura, haddii kale ma hijroonaysid. Wuxuu yidhi maalkayga qaata aan hijroodo, sida ayuu ku soo baxay. Dalika maalun raabix, waa maal lagu liibaanay, wahaakada. Marka maal uu qof wanaagsan uu gacanta ku hayaay qofka ajir badan ayuu ku kasban karaa. Waa tii xadiidku uu ahaa dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa waannaciimi almuqiim. Dadka oo xoolaha leh ajirkii iyo darajadii dhan way isku qaateen, maxaa yeelay yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuumu wayatasaddaquuna walaa natasadaq, sidaas ayay nagu dhaafeen. Marka maalku markii Ilaahay jidkiisa loo isticmaalo Ilaahay wuu u dhoweynaya ruuxa. Caruurta markii intii la tarbiyeeyo ay waalidka markuu dhintay ay u soo duceeyaan oo dhahaan Ilaahay waalidkeen u naxariiso, caruurtaas waa min kasbi waalidka ayaa kasbay oo wuu shaqeeyey, ajri ayuu ka helay, ma go'aaya camalkiisii, yani dhimashada uu dhintay kuma go'aaya hadduu ka tegey ilmo u soo duceeya. Marka waxa Ilaahay idiin soo dhaweynaya waa maal oo si fiican aad u samaysay oo u isticmaasheen oo camal wanaagsan aad ku isticmaasheen, carruur aad tarbiyayseen oo qur'aan idiin soo akhriya oo diinta yani faafiya oo Ilaahay idiin barya oo yani ajri aad ka helaysaan, oo yani salaad kastoy tukadaan waalidkii baray ajri ayaa u socda. Marka maal qalalan iyo carruur yani aan baari ahayn ama carruur yani Ilaahay aan rumaynin oo aan daacaysanaynin, kuwaas Ilaahay agtiisa waxba kama ahee, waxaa Ilaahay agtiisa wax ka ah qofka mu'minka ah ee camalka wanaagsan sameeyey. Wamaa amwaalukum xoolihiinu ma aysan ahaanin, walaa awlaadukum caruurtiinu bilatii tii ma aysan ahaan tuqaribukum idiin dhoweynaysa cindana agtana zulfaa soo dhowaansho, ilaa man aamana kii rumeeyey ma ogiye, wa camila saalixan oo camal wanaagsan sameeya, fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi, abaal laban laaban ayay leeyihiin, jazo oo laban laab ah. Yani maadaama yani ay wanaagsanaadeen oo carruurtooda ay tarbiyeeyeen oo maalkooda ay sadaqaysteen, fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday jazaau dicfi, abaalmarin laban laabkeed ayaa u sugnaaday, bimaa camiluu wixii ay camal faleen. Wahum ayagu fil ghurufaati qolalka ama dabaqyada dhexdooda ayay aaminuuna nabad ku yihiin. Yacni jannada waxaa ku yaala dabaqyo, lahum ghurafun min fawqihaa ghurafun mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar, qolal kale ay sii saaran yihiin, ay kuwo kale sii saaran yihiin dabaqyo. Waxaa asxaabulghurafku waa dad yani heer sare ahoo yani dadka jannada ku jira qaarkood yaa waxay isu tusinayaan dadkaas asxaabulghurafka la yidhaahdo meelaha ay dabaqyada ka degan yihiin sida dadka adduunyada jooga ay xidigaha isu tusiyaan oo kale. Marka dadkan mu'miniinta ah oo maalkooda iyo caruurtooda u soo adeegsaday Ilaahay cibaadadiisa waxay leeyihiin jannada dabaqyada ugu sarreeya ayay ka gelaayaan. Marka fa ulaa'ika lahum jazaau dicfi, abaalmarin labanlaaban ayay leeyihiin bimaa camiluu wixii ay soo camal faleen. Wahum ayagu fi lghurafaati qolalka iyo dabaqyada dhexdooda ayay aaminuuna nabad ay ku yihiin. Waaladiina yascuuna fii aayaatina mucaajiziin, waaladiina kuwii yascuuna ka shaqaynaayeen fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadka annaga inay buriyaan kuwa orda ee ka shaqeeya, mucaajiziina ayagoo u malaynaya inayna cajis gelin karaan, ulaa'ika kuwaasi filcadaabi cadaabka dhexdiisa ayaa muxdaruuna lagu yeerin doonaa ama lagu xaadirin doonaa. Adduunyada marka la joogo qofku shaqada uu qabanayo waxaa la rabaa inay noqoto shaqo diinta u adeegaysa oo manhajka Ilaahay ee nolosha hirgelinaysa. Laakiin ruuxii u soo tafaxayta oo waxa uu ka fikiraayo Ama uu samaynaayaba ay tahay inayna diintaana hirgelin, ruuxaas asaga ah horta adduunyadan waxba qaadi maayo, diintan waxba ka qaadi maayo. Ilaahay baa diintan ilaalinaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Mar hadday sidaas ay tahay, asagun baa yani maalkiisana iska bixinaayo, waxna ma keenayo, aakharana cadaabkaas ayuu gelayaa kuwa yani ka shaqeeya diinta inay hor istaagaan. Marka waladiina kuwii yascawna shaqaynaayeen fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayaadka annaga inay buriyaan kuwa shaqadoodu ay noqotay, mucaajiziina ayaga oo u malaynaya inayna cajis gelin karaan, ulaa'ika kuwaasi filcadaabi cadaabka ayay muxdaruuna kuwo lagu xaadiray ay ahaadeen. Qul waxaad tidhaahdaa ina Rabbii Rabbigay yabsudu risqa, risqiga ayuu waasiciyaa, liman yashaau ruuxuu doono oo min cibaadii addoomihiisa ka mid ah, wayaqdiru wuu ciriiriyaa, lahu ruuxuu doonana wuu ku ciriiriyaa. Ruuxii loo fidiyeyna in loo fidiyey inuu fiican yahay ma aha, ruuxii lagu yareeyeyna in loogu yareeyey inuu xun yahay ma aha. Labada way imtixaaman yihiin. Ilahay wuxuu yihi wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Yani waxaan idinku imtixaamaynaa khayr iyo maalna waa idinku imtixaamaynaa, oo ruuxii maal loo dhiibay wuu imtixaaman yahay. Sharna waan idinku imtixaamaynaa oo faqri iyo cudur iyo colaad iyo dhibna waan idin gelinaynaa. Waana imtixaan, bal sabirkiina iyo saad wax u baxsanaysaan la fiirinaya, Ilaahay baana la hortegi doonaa. Marka qul waxaa tidhaahdaa ina Rabbii Rabbigay yabsudu wuu waasicin arrisqa risqiga liman yashaau qofkuu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, wayaqdiru lahu wuuna ku celin ciddii uu doono. Wamaa anfaqtum wixii aad bixisaan oo min shayin shay ah fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay baa soo bedelaaya. Waa la hubaa ruuxa sadaqada uu baxsado way u soo noqonaysaa, ama si toosa oo kaash ah ha ugu soo noqoto isla markiiba ha dareemo intii uu bixiyey in ka badan inuu helay, ama balaayo ku soo socotay oo kharash badan yani ka dhammayn lahayd sadaqada sababteeda ha looga leexiyo oo lacagtii ay kaga bixi lahaa yani dhibaato markay soo gaarto ha u baaqato, lacagtaas loo baajiyey waa lacag la siiyey oo kale. Marka wax alla wixii aad bixisaan meel cidlaa kuma dhacayaan. Wamaa anfaqtum min shayin, wixii aad bixisaan oo shay ah fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay baa soo bedelaaya. Wa huwa Ilaahay khayru raasiqiina ayuu ahaaday, kuwa risqi siiye ayuu u khayr badan yahay. Ilahay siduu wax u bixiyo cid u bixin karta male. Wa yowma yaxshuruhum jamiican, wa yowma maalin dadka uga sheekee, wa yowma maalin xus yaxshuruhum Ilaahay uu kulmin doono jamiican khalaa'iqdii oo dhan ayuu Ilaahay isu keeni doonaa. Uma yaquulu lilmalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ku dhihi doonaa ahaa-ulaa'i kuwaas iyaakum idinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa idin caabuda? Yacni si kuwii sanamka caabudaayay meel cidla inay fadhiyeen loo tusiyo oo khalaa'iqda hortooda loogu ceebeeyo, yaa waxaa la leeyahay horta malaa'igtaa su'aal la weydiinaya, ma idinka idin caabudi jireen? Sidoo kale Nabi Ciisa su'aal la weydiinayo, waxaa la dhahayaa a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Asna wuxuu dhahay qaala subxaanak maa yakuunu li an aquula maa laysa lii bixaq, wax anugu aanan lahayn ma sheegan karo, Ilaahu anugu maanan dhihin, arrintaad ii soo dhiibtay ee tawxiidka ahayd un baan u sheegay. Sidoo kale malaa'igta yaa waxaa la leeyahay kuwan ma idinka idin soo caabudi jireen? Wa yowma maalin xus yaxshuruhum Ilaahay uu kulmin doono jamiican makhluuqaadka oo dhan uu kulmin doono. Uma yaquulu uu ku dhihi doono lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku dhihi doono ahaa-ulaa'i kuwaas iyaakum idinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa idin caabuda, ma idinka idin caabudi jireen? Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii subxaanak, Ilaahu adigaa nasahan, anta adiga ayaa ah weliyunaa sokeeye adiga ayaa noo ah min duunihim ayaga sokadooda, gargaarahanaga waa adiga Ilaahayow, waad nasahan tahay, shariig iyo in wax lagula wadaago iyo inaad ilmo yeelato waxaasoo dhan ayaad ka nasahan tahay, wax walba oo naqsi ah waad ka nasahan tahay, sifo kasta oo kamaal ahna waad ku tilmaaman tahay. Qaaluu waxay dhahayeen malaa'igta subxaanaka, Ilaahu adiga ayaa nasahan, anta adiga ayaa ah weliyunaa gargaarahanaga adiga ayaa ah min duunihim ayaga sokodooda, gaaladaas waxbaan caabudaynaa lahaa ee adiga aan ku soo caabudin, Ilaahay kuwaa sokeeye nooma aha, xiriir nagama dhexeeyo, shaqo iskuma lihin, adiga ayaa noo ah gargaaraha sokeeyaha khayrka aan ka sugayno, anta weliyunaa min duunihim, adiga ayaa sokeeye noo ah, adaa gargaara noo ayaga sokodooda. Bal kaanuu, jawaabtii waxay bixiyeen marka ma idinkay idin soo caabudi jireen? Markaasay dheheen bal kaanuu waxay ahaayeen kuwani yacbuduuna aljinna, jinnigay caabudi jireen, akharuhum say u badan yihiin bihim jinnigaas ayay mu'minuuna rumaysnaayeen. Ilaahay malaa'ig haddaan nahay annaga namayna caabudi jirine, jinni ayay caabudi jireen. Jinniga intuu wax u qurxiyey yuu asnaamta ku qalqaaliyey, markaasaa qaar asnaamtuu caabudsiiyey, qaar qoraxduu caabudsiiyey, Qaar malaa'igtuu caabudsiye, wuxuu ihi malaa'igta waa la caabuday, caabuda. Waxa dadkan baadiyeeyey ee dhumiyey ee gaalnimada u horseeday waa jinniga iyo shaydaanka ee annaga ma aha. Ilaahay, annagu malaa'igaan nahay, amarkaaga ayaan ku shaqaynaa, waxaadan noo dirin annagu ma samaynayno, annaga nama aynan soo caabudin. Bal kaanuu waxay ahayn yacbuduuna, waxay caabudi jireen aljinna, jinnigay caabudaayeen. Akharuhum say u badan yihiin bihim jinniga ayay mu'minuuna rumaysan yihiin. Marka jinnigay soo rumeeyeen, annaga namayna soo caabudin. Markaas waxaa lihi falyawma, haddaba maanta, laa yamliku ma mulkinaayo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale nafcan nacfi uma haayo, walaa daran dhibna uma haayo. Wanaquulu waxaan dhahaynaa liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, allatii naartii kuntum aad ahaydeen bihaa ayada tukadibuuna kuwa beeniya. Maanta is-eed-eed wuu dhammaadaye, qof qof wax u tari karana ma lehee, bal cadaabkii aad soo beenin jirteen aad dhihi jirteen waa goorma, mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, i'tinaa bicadaabillaahi in kunta min asaadiqiin aad dhihi jirteen, maanta waad ishaysaan. Falyawma maanta laa yamliku ma haayo, ma mulkinaayo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale nafcan walaa daran, nacfi iyo dhibtoona. Wanaquulu waxaan dhahaynaa liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, waxaan ku dhahaynaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda, allatii naartii kuntum aad ahaydeen bihaa tukadibuuna kuwa beeniya, bal dhadhamiya cadaabkeeda dhex taagan tihiin. Waidaa tutla calayhim aayaatunaa bayinaatin, waxyaabihii ay beeninaayeen waxaa ka mid a qur'aanka, oo dadkaas qur'aanka uu la hadlaayey marka uu kusoo degaayey, waaxidnimada ilahayna way diidanaayeen, qiyaamana way diidanaayeen, qur'aankana way diidanaayeen. Laakiin innaga alxamdulilah ilahay waaxidnimadiisana waan ogolnahay, qiyaamo inay jirtana waan ogolnahay, qur'aankana waa kalaamullaahi, waa ka waan akhrinaynaa oo ilahay inuu soo dejiyay ayaan rumaysannahay. Laakiin kuwaasi way diidanaayeen. Marka waaqic kala duwan ayaan ku noolnahay. Waaqiceenna innaga waxaa ina haysta camalfalkii iyo hirgelintii iyo iimaankii kobcintiisii, laakiin asaasiyaadkii ama bilowgii hore waddan muslimaan nahay, ummaddeenu yani taarikh dheer islaamka ay ku leedahay, waalidiintan ayaa islaamka ina baray kuwaan. Laakiin qur'aanka uu la hadlaayo, bal fiiriya see qur'aanka ay u diidayaan. Waidaa tutlaa haddii lagu akriyo calayhim korkooda aayaatunaa bayinaatin, aayaadka annaga cadcad haddii dushooda lagu akriyo, qaaluu waxay dhahayaan maa haadaa kani oo qur'aanka akrinaya ma uusan ahaanin ilaa rajulun nin unbuu ahaaday yuriidu raba an yasudakum inuu idinka celiyo camaa kaana yacbudu aabbaa'ukum, aabbayaalkii waxay caabudi jireen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa haadaa kan oo qur'aanka ana ma uusan ahaanin ilaa ifkun been ayuu ahaaday muftaran oo la abuurtay. Wa qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen lilxaqi, xaqa waxay ku yidhahdeen lamaa goortii jaa'ahum xaqu u yimid oo qur'aanka ah, in haadaa kan oo qur'aanka ah ma uusan ahaanin ilaa sixrun mubiinun, sixir cad ayuu ahaaday. Bal qur'aanka iyo rasuulka iyo ilaahay iyo bal meeshay ka istaageen fiiriya. Waidaa tutla haddii lagu akriyo calayhim korkooda aayaatuna, haddii lagu akriyo aayaadka annaga oo bayinaatin cadcad oo qur'aanka haddii lagu akriyo, qaaluu waxay dhahayeen maa haadaa kan ma uusan ahaanin ilaa rajulu nin buu ahaaday. Hadda innaga maynugu jiraa ruux nabiga sala allahu caleyh wasalam diidan oo leh maa haadaa ilaa rajulun, kan waa nin unbuu ahaa dhahaya inuguma jiro. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam waa rasuul ilaahay oo risaalada lagu khatimay oo aan rumaysanahay. Kuwaas ayaga ah rasuulkii oo dhex taagan ayaa waxay dhahayeen, qaaluu waxay yidhaahdeen maa haadaa kani ma uusan ahaanin ilaa rajulun unbuu ahaaday yuriidu raba an yasudakum inuu idinka celiyo camaa kaana yacbudu aabbaa'ukum, aabbayaalkiin sanamyaashii ay caabudi jireen inuu idinka celiyo unbuu rabaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa haada kan oo qur'aanka muusan ahaanin ilaa ifkun been ayuu ahaaday oo muftaran la been abuuray. Qur'aankan ilahayba waxay leeyihin waa la been abuuray. Haddii la been abuuray idinkuwa been abuura. Qul faatuu bicashri suwarin muftarayaat, yani 10 suuradood oo la been abuuray oo qur'aanka oo kale ah bal keenaba. Markaase ma keeni karaan. Haddana waxay leeyihin wuu been abuuray. Waxay yidhahdeen maa haada kani muusan ilaa ifkun buu ahaaday been muftaran oo la sameeyey. Wa qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen lilxaqi, xaqa waxay u yidhaahdeen lamaa goortii jaa'ahum xaqu uu yimid in haadaa kani muusan ahaanin ilaa sixrun mubiin, sixir cad ayuu ahaaday ayay qur'aanka ku yidhaahdeen. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha, wamaa aataynaahum ma aanan siinin min kutubin kutub yadrusuunaha ay akhristaan. Marka ay leeyihin qur'aanku waa sixir, marka ay leeyihin waa la been abuuray, marka ay leeyihiin rasuulku waa ninkaas oo raba inuu idinka celiyo aabbayaalku waxay caabudi jireen, Daliilka ay u haayaan arrintaasi maxay tahay? Wamaa aataynaahum ma aanan siinin min kutubin kutub oo yadrusuunaha ay akhrisanayaan. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin ilayhim xaggooda qablaka nabiyow hortaa min nadiirin cid u digta uma aanan dirin. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha, kutub ay akhristaan ma haystaan. Carabtan oo nabiga sal alla alay slam laga soo dhex saaray, yacni rasuul uga horreeyey oo luqa carabiga kula hadlay muuna jirin. Yahuuddi iyo nasaaradu kutub kale ayay lahaayeen oo kutubtii hore ayay ahaayeen, laakiin carabtani cid u digtay oo wax u sheegtay ma jirto. Ruuxu Ilaahay tawfiiqdu iska waafajiyo oo fitrada saliimka ah intuu fikiray asnaamta inaysan waxba tarin iska gartay oo caqligiisa ku fahmay, wuu mahadsan yahay. Laakiin ruuxii isagu aan fahmin ilaa looga sheego oo uu diido, waxbuu diiday lama dhihi kara, lamana cadaabaayo. Ilahi wuxuu uhi wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, ilaa rasuul aan uga soo saarna ma cadaabayno. Ummadaasna inaan rasuul loo soo dirin waa kana Ilahay ayaa inoo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa ma aanan dirin ilayhim xaggooda qablaka nabiyow hortaa min nadiirin cid u digta uma aanan dirin. Waxaa lagu diray adiga litundira qowman maa undira aabbaa'uhum, qolo aan aabbayaalkood loo digin inaad u digto ayaa lagugu diray. Hadday u bilaaban marka ruuxii marka rasuulkan lasoo saaray diida, qofkaas ayaa marka ahlu naar ah oo gaaloobay. Ruuxii rasuulka intuusan dhiman yani dhalanin baa kasii horreeyey oo xilli hore sii dhintay, ruuxaas asaga waa mashii'ada Ilaahay soo doono ayuu ka yeelayaa. Xugun hadda innaga aan saarayno oo naartay ku jiraan iyo xaggaasna la aadi mayno, maxaa yeelay Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamaya dadkaasi inaan waxba loo sheegin, dadka aan waxba loo sheeginna Ilaahay ma cadaabo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir, hortaa cid u digto uma aanan dirin. Wakadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim kuwan ka horreeyey. Kufaaru Quraysh hadday iyagu isu haystaan dadkii ugu horreeyey oo rasuul Ilaahay beeniya oo kitaab Ilaahay beeniya inay iyagu yihiin, waa wax looga horreeyey. Marka wax ayaga hortood la sameeyey ayay hadda samaynayaan. Marka qiimo male, qofku wuxuu ku ron yahay oo qiimo uu ku leeyahay asaga wax inuu bilowdo oo yidhaahdo waxaan oo aan liiga horrayna ayaan la imid. Laakiin waddo hortii lasoo sameeyey oo nihaayadeeda la yaqaanay meesha ay ku dhammaatay, hadday hadda soo bilaabaan meeshaan bay ayagana kula dhammaan doontaa. Marka wakadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim kuwan ka horreeyey. Wamaa balaguu ma ayna gaarin kuwan kufaaru Quraysh ah micshaara 10 meelood meel maa aataynaahum kuwii hore waxaan siinay. Yacni dadkii hore ee reer Caad iyo reer Tamuud iyo dad waaweyn oo xoog badbadaan ayay ahaayeen. Wixii Ilaahay uu siiyey ee quwo iyo maal ahayd, haddii kufaaru Quraysh la yidhahdo maxaad ka haysaan, 10 meelood haddii loo dhigo meel kama haayaan. Marka dadka iyaga ka waaweynaa haddii Ilaahay uu halaagay ayaga oo daciif ah, Ilahay ma asaga marka kuwaan u dahaaya. Marka waxaa la jooga dad idinka idinka xoog waaweyna la halaagay. Wakadaba aladiina kuwii beeniyeen min qablihim kuwan ka horreeyey way beeniyeen, rusushii loo soo diray beeniyeen. Wamaa balaquu kuwani ma ayna gaarin micshaara 10 meelood meel maa aataynaahum kuwaas hore waxa aan siinay, maalkii kuwaas hore aan siinay oo kale ma haystaan, xooggii aan kuwaas hore siinay oo kale 10 meelood haddii loo dhiga meelna male. Kuwaas xoogga badnaa xagay ku dambeeyeen? Fakadabuu rusulii, rusushayda ayay beeniyeen kuwaasi. Markay rusushayda ay beeniyeen, fa kayfa kaana sidee buu ahaaday nakiiri inkiritaankayga. Arrinkaas anigu waan diiday oo waxaan ku idhi rusushayda in la beeniyo oo dhulkayga haddana lagu sii noolaado, arrintaas waan inkiray oo waan diiday ayaan idhi. Markaasaan cadaab dabargoyn ayaan ku soo dejiyey. Cadaabkaas markuu soo degay kadib bal dadka waraysta oo kuwaasi xaalkooda sidee buu noqday. Wax dhaawacmay oo gadaal intii laga daaweeyey bogsooday ma la arkay? Maya. Fahal taraa lahum min baaqiya, wax ka jooga ma ujeedaa? Maya. Cid alla ciddii manhajka Ilaahay isku taagtana halkaa unbay mari doontaa. Marka waxaa li kuwani tabar ma leheen, may iska joogaan, kuwa ka waaweyna la halaagee, ma ayna gaarin kuwani kuwaas wixii la siiyey 10 meelood meel ma ayna ka gaarin kuwaasi. Fakadabu rusul, rususheeda ayay beeniyeen. Markaasa cadaab lagu soo dejiyey. Cadaabkaas dabargooyey ee lagu soo dejiyey markuu soo degay kadib, fa kayfa kaana sidee buu ahaaday nakiiri inkiritaankayga aan ka diiday inay rusushayda intay beeniyaan ay dhulkayga kusii noolaadaan, arrintaas ma sii soconayso, waa inay joogsato oo tallaabo aan ka qaaday. Arrinkaas ka warrama sidee buu yahay? Waqaca mawqicahu, meeshiisii ayuu dhacay, wayna halaagsameen. Haddaba jooga, rususha Ilahay yaan la beeninin, manhajka Ilaahay ha la qaato, diinta ha lagu camal falo, sidaas ayaa lagu badbaadaa. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.